Baan caawa la hadlayaa. Aniga waxaan ka soo jeedaa goobaha Galmudug baan deganahay. Caawa beelaha Direed baan la hadlayaa. Masajkaygaan caawa beelaha Direed buu quseeyaa. Maxaan ku hayaa? Waa waxba. Okay, waad isu soo kala jeexdeen, waxaad la soo istaagteen annaga haddaan nahay beesha Direed. Waa run, Ilaahay baa idinka dhigay. Beel reer abtigay ah baad ka cabanayseen. Waxaa fiican caqligu iyo maskaxda in marka hore la kaashado, la iskuna keeno. Reer abtigay haddaad intaad u tagteen ama aad tirahdeen gogol baan idiin qabnaa, aad ayaga weydaan, ma waxaad weydeen Hawiyihii kalaad weydeen? Ma Abgaal baad weydeen? Mudulood miyaad weydeen? Ma Murusadaad weydeen? Ma Shiiqaal baad weydeen? Ma Baadicaddaad weydeen? Ma qabaa'ilada Hawiye ay ka kooban yihiin? Haddii reer abtigay even aad wax ka tirsanaysaan miyaad weydeen? Waa qodob. Qodobka labaad, Boqor Buurmadow adeer, waxaan kuu sheegayaa, shalay markaad magaalada Muqdisho imaanaysay, Hawiye intuu ka tira la egyahay dadka ku sooriyeynaya kusoo dhaweynayay baa ahaayeen. Gogosha kuu fidiyey, jifa jifay kuu casuumeen, ay kuu arkeen oday yimid oo Ilaahay baa boqore yaa boqortooyo sheeganaya inaad tahay. Cid walba martii ay taagnayd bay culummo iyo caamo iyo indheer garad intay lahayn casuumad kuu fidiyeen. Qolo walba waa ku marxabayse. Reer abtigaya ugu dambeeya waa ku marxabeeye, waa ku soo dhaweeyeen. Ma waxaan noqonaa qofkii saxankii lagu casuumay ku dabamariyey saxaro aan loo baahnayn miyaan noqonaa? Adeer, caqligaaga miyuu ku siiyey? Shalay markay ku casuumayeen oy adeer kuu yeerayeen, dadka intaas Hawiye ay ka beeltireen la egyihiin, adeer, ma shalay ku rabeen oo maantaad adigu qaladkii ka galaysaa? Qof ilaa la rabo shalay meeshay markii lagu casuumayay aad taagneed waad ogeyd oo ay ku soorayeen, koobkii ama koobkii ay wax kugu liseen, adeer, miyaad ugu hambeyn weyday? Bal calanka xagga ii dhiga. Ilaahow aada nuurtaa, cirkaadu egtahay, Rabbiyow lagaa cabsado, kuwii ku caawina kaama caajisaan, cadowga kugu soo duula gadaala loo u jabi. Halkaa ii dhig calanka, waa jecela. Hadda ma ila socotaa, adeer? Ma shalay koobkii wax lagugu siiyey baa waxaad ka dabamarisay dhibaato? Horta reer abtigay anaa ka xaal siiyey. Dad gar qaadan waaye ma ahan, dad hadal sheegi waayana ma ahan. Anigu ra-iisul wasaaraha waa ka soo horjeedaa, caqliyan iyo sharciyan wuxuu ka samaynayo dhan waa ka soo horjeedaa, laakiin midda dhaliyada ogama soo horjeedo. Reer abtigay in la gardaraystana caawa anigu raalli kama ihi, kamana noqonayo. Damay la socotaa? Wax allaale iyo waxay raaligelin idinku leeyihiin oo balajays golojoog ah, adeer, yaa siday shalay kuu casuumeen waa inaad Hawiye inta kaga soo bilowda Habargidir aad ku xejisid. Dalku iyo dadku waa dadka loo yimid, waana dadka ugu dun wanaagsan Hawiye markii la fiiriyo. Damay la socota? Nin inta ku soo dhaweeyey ku yidhi walaalow kaalay aan wada tashanno, noo wada tali, meeshaa talada waddanka inta wax ka qabatid aad ka waxayn lahayd. Saaka aad iyo aad baan oga xumay, adeer, meeshaad bariiqatay, meeshaad bariiqatay aad iyo aad baan kaga xumaa. Maxaa kuu soo haray? Cabdi Xaashi iyo Mahadi Qadar Guulad khilaafka u dhaxeeya dar waa joogtaaye, miyaa la xalliyey? Maxaa loo xallin waayey? Intaanaa qabiil islaameed aanaan tunka suran, adeer, maxaan u xallin weyn tan annaga dhexdeenna ah? Adeer, dirnimada hoose markaan kuula dego, waxaan arkayay shir labaad oo hool aad inta isugu yarteen, labalaba hool inta aad kala dhigteen, caqli xumo iyo maska xumo iyo nidaam xumo meeshay idinka jirto. Laba hool qola oo balajays bay bixiso, qolo kalena waa ka daba timid, waa beenaysa. Adiguna waa aad dhex fadhidi meelaad, adeer, madaxdeedii tahayna majeedii layskama dhigo. 70 iyo dhowr xildhibaan baan ku leenahay.
Dowladda markii la isku daro qurac iyo qansax, aaway xibinta annagu aan lahayn? Aaway kuraastayadii baa la baabaya, wiil baa la baabaya, kuraastayadii baa nala baabaya. Adeer, caqligu meeshuu idinka aaday, meeshuu idinka jiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inayna garan karinin. Intaa in la eg weeya maskaxdiina adinkoo dhan, saad siyaasi u tihiin iyo saad nabadoonna intaba aad u tihiin. Waxaan anigoo dumara gartaad gara weysaan. Kuraastaada yaa dhacaya? Markii shalay go'aamada iyo qaraarada la gaarayay ay qabiiladu meesha ku shirayeen, xaggee jirteen? Saaka waa adinka soo wada ordaysaan oona waa nala xoogayaaye. Adinkaa bahdana iska saaray maydka, maydka aan waxba dhaaminin oo xabaasha loo sii side eh. Adeer, xaggee shalay jirteen? Xaggee jirteen? Maxaa dadka ula gorgortami weyseen? Maxaa dadka miis inta codkiina aad soo dhigataan aad u dhiiweyseen? Haddaan talada dalka annaga waxnala ka weydiinayn, adeer, kuraastayada intaa silaafta ku wacaysanaan banaankaan la istaaga, maxaad u dhiiweyseen? Kuraasta ugu badanna reer waqooyi baa haysta, 50 iyo intaas oo kuraasaad haysataan. Koonfurta, bariga iyo bartamaha Soomaaliyaan degana, ilaa afka Galmudug ee Puntland laga bilaabay, ilaa Galmudug, ilaa waxaan daadsanahay Kismaayo agteedaan daadsanay. Dhowr iyo toban kuraasaan haystaa, inta ugu badanna adinka haysataan. Meeqaan iyo darajo aad nagu gaarsiiseenna caawo lama ah. Hadday Samaroon tahay, hadday tahay Isaaq tahay, Ciise hadday tahay, gebigii kuraasta adinkaa ku wada fadhidaan. Maqaan intaa in la eg oad naga gaarsiiseen lama arag. Saakaa dib waxaad noola soo fadhiisateen. Anaa wiil ku waayey oo gabar ku waayey oo hanti ku waayey oo naf ku waayey oo goolka waddanka meesha aan ka deganay la ogyahay intaaba aan ku waayey baad, adeer, saaka waxaad iila soo fadhiisateen intaasoo kuraas adinku haysateen oo wasiirada ugu fiicfiican adinka aad wada haysataan. Wasiir iyo wasiir ku-xigeenay ciddaydu qaataan, wasiir iyo wasiir ku-xigeen intaa aan ka qaato waa inta ciddi intaa iska geed ka yar baan ka qaataa dowladnimada Soomaaliya, oo weliba isku diloon, isku caayoon, isku xumeeyo oo aan ku kala tego on ku kala dhintay. Meeshaad damajeedii inta noqotaan ummadda nidaam iyo aad u keen laydeenba, saasaaka waxaad la soo istaagteen waa nala baabaya international community-ga, international. Odaga aqoonu brofesor aqoontiisa hadday qiimo leedahana, ilmo Ismaaciil Samataraan lagu ogaado, Soomaali oo dhanna ay ku ogaato faaruqooda. Maxaad u sheegtaa international community? Borama miyaad war u haysaa waxa ka jira? Dirnimada nafsadeeda baad isku dulminaa ood isku dulmisaan oo xagga la isaga dulmiya, inta la isaga dulmiyaayo. Maxaad ka ogtahay Borama? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, darajo iyo dadnimo waxaa ku dhaama wiilka yare farnaanka ah ee Nimcaan Hilaac la yidhahdaa, darajo ku dhaama. Oday weyn adigoo ah international community-ga waxaan u sheegaynaa beesha dododo markaad leedahay, yaad u baaqaysaa international community-ga? Calankeega maxaa ka galay iyo ciidayada maxaa ka quseeya, adeer? Maxaa ka galay aqoon calanka iyo ciidda? Madaxweynihii dalka xukumay baad shala ka wada cararteen oo ka wada firdhateen, meel baad iswada dhoobteen sida ari baal inta dhex gala kayn ah kala yaacayaad meel dhex gasheen. Haye, ra-iisul wasaarihii anugu aan arkay sifaha uu ku jiro saaka Qalbi Dhagax u cabaadayaa dabada wada gashateen, mucaarad baad dabada ku wada xabaalateen. Saakaad soo noqoteen haddana adinkiyaa isi soo celiya haddana. Waayo, maxaa dhacay? Maxaad waddanka madaxda in aad noqotaan maxaa idiin diiday? Maxaa madaxweyne idiin diiday? Maxaa ra-iisul wasaare idiin diiday? Maxaa guddoomiye baarlamaan inaad noqotaan idiin diiday? Maxaa idiin diiday? Haddaydnan dadka ina waxba ku qabanayn, ciilka iyo carada annagana haysa bannaankaana wada keeninina. Caqli ma haysaan oo dadnimo ma haysaan oo meel allaale iyo meel la idiin raaco cid garan karta caawa alla lama arko. Meel walba waa ku ciilantiin, waana isku ciishaan, adinkaana ku wada ciilan. Meel walba waad ku ciilantihiin, waana isku ciishaan. Shalay markii la ibaabi'inayey, shalay markii la ibaabi'inayey ee degmada Bacadweyne la igu baabi'inayay, ee qaranku idaawanayey, ee kuwa dowladda ku jira idaawanayay, ee kuwa maamul goboleedka idaawanayay, adina labada gacmooda saa idinkugu laabnaydona waa idaawanayseen. Markii dhaawacayga meel la geeya la waayo, miyaanan dir anigu aanan ahayn? Dirnimada miyaanan ahayn? Ma adinka keligiina maalintaad u baataana garbaha iyo luqunta inta soo suwataan baa tirahdaa annagu haddaanu dirnahay, annagu haddaan dirnahay? Daacuun xumi idinlaah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan daraad Xamar joogo oo aan madax ahana, uqsuma bilaahi alcadiim, waa idin soo xirxiri lahaa. Waa tii iimaanka Alla iga qaadaa, xabsigan dhab idinku wada siin lahaa. Wallaahi dowladda meel laga raaca ma taqaanaan, meel loo go'a ma taqaanaan. Qof baaba nidaam iyo akhlaaq inta ku istaaga af iyo adin looga nabadgalaya, afna la idinkagama nabadgalo, adinna waxba kuma cuntaan. Uraaga yahay uraagadeedoo isku wada timidoo qashinka salfishka ah.
Baad wadatiin. Wallaahi anigu adinka haddaan ahna, wallaahi inaanan hadleen, afkayga inaanan kala qaadeen. Dhaawac iyo mayd ayadoo i yaalla baan hal nin ah oo waxaan ka waaya daawo isiiya. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waa joogay, kon ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa joogay, Cabdi Xaashi oo aqalka sare madax u ah waa joogay. Biyaa i qaadaya, waa la i daawanayay. Dhibaataa igu soo dusha, waa la i daawanayay. Hoog iyo halaag baa igu dhacaya, waa la i daawanayay. Maalintii lasoo kala bixiyana waxaa leeyahay dir baynu nahay. Dir aabihin iyo dirta iyo asaliyad iyo nasabiyada daatiinba maxaan idhahdaa? Qasi wada shalfishaatiin. Meel allaale iyo meel aad ka socotaan iyo meel aad u socotaan cid garan kartaa aysan jirin. Raggu xaniyahooday miiska inta saaraan bay ku faanaan. Wallaahi anigoo naaga labadayda xaniyood, labadayda naasood baan inta miiska saartaan ku garaacda. Wax allaaliya waxaan rabay iyo waxaan diidayana Ilaahay inaan uga baqo moogiya, aadana aanan uga baqin. Intaa cagaa ood dhulka ku cajisaa waa garan weyseen. Markaasaad iska saacayaada, shir baa la qabsanaya. Annagu haddaan nahay reer hebel, haddaan nahay beesha reer hebel, haddaan nahay, maxaad ka tihi beesha reer hebel? Maadinkaa isku faano, isku xoog weyn. Maxaad qabataan? Yaad wax siidaan? Naftiinnii markaad u yaabteen baad gadaal usoo wada noqotaan. Nin siyaasi inta noqda baarlamaan galay, Xuseen Carab miyuu ah? Xuseen Carab baa adinka dhan maskaxdiina inta ku shaqaysta buu wuxuu ku cayaarayaa game. Sumcad iyo sharaf haddaan idinka qaaday. Asagana waxaan u sheegayaa, dhowr iyo toban sano baa waxaad fadhida baarlamaan dhex fadhiday. Kii waxaad ahayd cidda inta meel isugu keena caqli iyo maskax iyo khibrada daaleedin inta ku jeeyo oo isugu jeeya. Annaguwa daba dhilif cidna aanu ooyin oo looma ooyaan baan ahay. Igu darsada tirada oo yidhaahda war halkaan iyo halkaan aan ka baxno. Laakiin ma aan kii saaka inta soo noqo gadaal socay. Waxa weeye waxaan ku sheegaya kuraasta waa la boobay, aniga kursigayga waa la siinaya. Cid kursi ku siinaysa male. Kursiga gool waa tegey. Cid kursiga lagu boobaya, yaa lagaaga boobaya? Yaa lagu boobaya? Waryaa, yaa la idiin boobaya? Tuugayay qawlaysatada oo dhowr iyo labaatanka sano inta noo wada fadhiyay koobka biyaha aan weligood iyaa lood noo darinin. Waryaa, aniga Xamaraan joogay. Si wacyiga aad ku sugnaydeenna naagta looga sheekaynaya miyo naagta life idiin soo wada aragtaana. Labo laba laba la heshiisa lama arag, laba laba la taagan lama arag, laba laba salaamaysa lama arag. Waxaasoo miiran baad wadatiin. Markaasaa inta meel soo fariisataa baa cido islaameedan wax allaaliya waxay idiin geysteen aan la arag aad dulminaysaan. Adinkaana doofaarka qaawan wada ah, doofaariyay doofaartu dhasho wada madaxyadaygaa gala. Waryaada qaada caawa u geeya barnaamijka odayaashii Cabdi Xaashi iyo odagii kuulaha badnaa iyo odagii madaxa dadaama lahay, madaxa baraakada lahay, u geeya, u qaada caawa. Wallaahi meel la iga saro dhiig waa laaweysa odayaashaas markay bataatac lahaayeen. Habar walba oo bildhaf weyn oo baarlamaanka inta magac direed ugu jirto faasha meerda una meel ba inta soo fariistay ku leedahay subaxa dambe waa nala baabaya, waa nala baabaya. Haddaan la isboobinin, xaggee talada kaga jirtaa? Kuraastiina in la booba qasab weeye, because hadduusan qofka asagu naftiisa isagu u sharfin, cid sharfaysa lama arko. Adiga haddaanan i sharfin, cid ku sharfaysa lama arko. Intaasaa maamul goboleedya loo yeerayay. Maxaa xibin oga noqon weyseen ood u tegi weyseen? Maxaad inta isku abaabushaan oo meel wada fadhiisataan oo salka dhigataan aad u dhihi weydeen annagu haddii shirkaas aad adinka dhowrka maamul goboleed ee la isugu yeeray annagana ma matalaan, qoomiyad gaar u taaganaan nahay, dad gaar u taaganaan nahay, haddaan shirka naloo keenin annaguna waa qaadacnay? Maxaad u dhihi weydeen? Cadkiina maxaad u tuura weyseen? Hogadoba, hogadoba, hogadoba. Taladuna meelaan ogay idinka wada abbaartaa. Baldhaf baldhafna madaysaan iyo xanyo beenoo aad lushaan, xanyo beenoo aad lushaan. Saakay ninkii dhammaa ee boqorka lagu sheegaya baa saaka 36 dalaq lagu siiyey. Waxaana ku siiyey Xuseen Carab baa dalaq ku siiyey. Oday inuu cibaadaystay in kale aana ogeyn. Shalay markuu madaxweynaha qaranka imaanayana taagnaa, maantana markuu maxay ay toone uu isiri wax cadlaqdid male buu gadaal u soo noqday. Walle adiga Bayle kala dadnimo badnidin, ragga libintiisa lama xasde eh. Walle adiga iyo Bayle kala raganimo badnidin, kalana dadnimo badnidin. Suu qaranka Soomaaliyeed uu saa dhulka u dhigay, xisaab iyo maaliyad waxay leedu saa u dejiyay. Caawa hadduu dhintana geeridiisa ay xalaal ay ku noqonaysaa. Maxaad qabataan? Maxaad tiin intiina kale? Baarlamaan baad noogu jirteen, maxaad noo qabateen? Yaad wax u qabateen? Ma Booramaad wax ka qabateenoo maalina Ciise ku duulaya, maalina Isaa ku duulayaad wax ka qabateen? Maxaad qabata waryaa? Madax luuqluuq, maxaad qabatay? Caawa Dir baan la hadlayaa, Dir baan la hadlayaa. Erayga Dir la yidhahdaan caawa dadka ka iibinaya. Wuxuusta ay yihiin iyo dadnimo xumada iyo tafiir xumada ay wadayihiin baan caawa dadka ka iibinayaa.
Magac ma haysataan oo dadnimo ma haysataan oo sharaf ma haysataan oo dunida meel aad kaga nooshin caawa alla cid garan karta lama arko. Wallaahi maysan jirin. Waxaad isku keeni weysay Buur Madooba, waxaad isku keeni weysay laba nin oo labaduba cid marka jifa loo sii dhaqaaqanay, Isaaq adiga kula ahaan, Isaaq kula ah baad isku keeni weysay. Midna Cidagala yahay, midna Sacad Muuse uu yahay baad saaka isku keeni weysay. Waryaa, yaad isku keentaa? Ma laba oday baad? Wallaahi baad laba habrood bay isku keeni karin. Boqortooyo markay noqotana anaa boqortooyo idiin noqonaya. Anigaa boqortooyo idiin noqonaya. Tuugo hadday jirtay aruurtay waa adinka. Laba wiil oo laba nin oo adiga eheladaadaabaad isku keeni weysa. Markaasaad hawiyow hawiyow ku leedahay, hoostaada baasi ka dhex ifaysa. Marka hore gaari intaadan Habar Gidir aadan soo gaarin. Rag waxaa lala xisaabtamaa, rag waxaa lala xisaabtamaa markaad gurigaaga soo kelin garaysid baa rag lala xisaabtamaa, miisna loo soo fadhiistaa. Adduunna adinkaa isku qariyey, aakhirada qayb meeshaad ka gelaysaan ma ogi. Saa tuugo tuugo markay noqoto, tuugada ugu badanba waa ciddayda. Wax kalena la idinkuma xatee dalka inaad usoo wada shaqo tagteen, dalka inaad usoo wada shaqo tagteen diray baa la idinku xantaa oo aad rabtaan inaad daara ka dhistaan ee uma timaadaan inaad dalka daaficiisa ama dadnimadiisa aad wax ka gashaan uma timaadaan. Ee ummadda islaamka Ilaahay ka fadhiista. Haddaydna si loo noolaado ama si loo socdo aydna garanaynin, ummadda islaameed meel ka fadhiista. Annaga su'aalo qaldan iyo dadnimo qaldan iyo duruufo qaldan iyo meelaan wax jirinin annaga ha noola imaanin. Nin weyn baa tahay. Oday dhaqameedyada meeshaad isku keeni lahayd, ra-iisul wasaare iyo madaxweynaha meeshaad isku keeni lahayd, meeshaad isku keeni lahayd kuwa hoostaada markaad soo calisid, xataa adiga keliga hadday ku dhaafaan, inta kale ee joogtay quraca Dir ka kooban baad u wada yeeri lahayd. Labadaa nin ha la ila qabtaad dhihi lahayd. Taladu marinkeeda markaa gurigaaga soo nadiifisid baa guriga kale loo tallaabaa oo la aadaa. Anaa qiiqaya oo ololaya, saa u gubanaya. Annagii baa iswada xallin la. Saakaad waxaad la soo fadhiisata marka annagu haddaan nahay beelweynta Direed, Habar Gidir baanu dacwo ka nahay. Maxaa tahay? Maxaa tahay adeer? Maxaad tihiin? Tuugada uga badanna weliba waa ciddayda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tuugaba hadday kow iyo laba itir waa adig. Waxa waddanka uu ka degila ayaana waa adika iyo Daarood. Hawiya siyaasadii oo dhan buu baaba ka noqday, laakiin yaa ku dheelay? Maalina xaggaad usii ordaan, maalina xaggaad usoo ordaan, maalina Jabuuti baa inta laydinkaga soo magmaaga, ayaga laydinku magmaaga. Saa wax ciir la yidhahda inta ku qufushaan baad ayagina adduun iyo aakhira u diideen, annagina aakhiraad noo wada galbiseen. Markaan aniga caafimaadkayga aan raadiyo baa walaalkaa caafimaadkiisa la raday. Warya, haddaan irirnimo xataa aan ku duulayno, markaan annaga caafimaadkayaga raadino oo annaga isdaaweyno oo dhibaatada aan qabno annaga aan ka hadalno, maxaan ugu soo daadegi weynay inaan Hawiye u yeerno, inaan qabaa'ilada kale u yeerno, in maamul odayaal dhaqameedyada loo yeero, in maamul xaafadeedyada loo yeero, in loo yeero madaxda sare ee dalka ee is haysata? Kulligeen mas-uul baa naga wada saarane. Ninka qaldanna saaka indhahan ku wada haynaa. Maxaan u garan weyda adeer, aad u garan weyday inaad ka bilowdid gurigaaga? Markaad ka bilowdid oo aad ku xijisid qabaa'ilada Soomaaliyeed ee shalay ku wada casuuntay, Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Raxweyn intay yeeshaanba, iyo reer Xamar iyo beesha Jareerweyne intay isugu yeertid, adeer, maxaad u dhihi weyseen kaalaya meeshaan maxaa ka qaldan? Gurigaaga markaa nadiifisid baa guri kale loo tallaabaa. Markaas maxaad noogu bayaami weyseen? Inta bayaan qabataan kii gardaran aad gardarrada aad u saari weysid. Boqor baanahay, boqor, boqorad baanahay, boqorad, king of girls waa aniga. Nacallaa shaydaan ku yaal. Meeshaad madaxdeedii ahaydeen baad saa dhulka inta isku garaacdeen baad isku wada masaxdeen. Mid walba waa qamaamaya, waa ooya. Kii xil laga qaaday waa ooya. Xil wuxuu yahay waa waxaa soo arkoo selfishka ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin yaqaanaa loogu dhaartaa eh, uqsima billaahi alcadiim, xil markaan aan gadaal u raacay ee aan soo arkay, Ilaahow iimaanka saadiqa iga qaad, naftaydaa ka qashaaftay, damiirka anigu allay baa ka qashaafay, foolxuma u dheertahay, xaqunaaska dadka intay wada cuneen bay iyagoo dhan wada gubteen. Markaasaasaa madaxa derbiga loo nin walbana wax kale uma ordayay, sandareerada uu nagu iibinayo ama dadka iyo dalka uu ku iibinayo u wada cararaya, oo u wada cararaya. Intaa waa Ku soo arkay nidaam darada iyo bashishinxumada iyo sifaha ay ku nool yihiin. Waa waxaan ku soo arkay magaalada Muqdisho markaan joogay. Mid walba saasay u gubaya, waa ordaya. Mid walba kuwa cidaydaa saasay u wada gubayin. Mid walba luuquusaa dabada inta ula gashtaa, waxay moodaa dhurwaa duqoo ku soo eegay. Markaasaad adigii naxaysa, na maxay ahaayeen waxaanu? Adigii baa lafaaga u qashaafaya. Adeer, miyaad og tahay waxa ka jiray meesha? Soo magaalada Muqdisho taan adeer ka imid ma ahayn anigu. Taan hadda ka imid soo ma ahayn, adeer, magaalada Muqdisho. Adeer, dib baan kuugu celinayaay. Ciddu tafaraaruqa ku dhex jira, haddaad dadnimo boqortinimo aad leedahay ay jirto, adeer, gadaal inta isugu kaaya celisid, isugu kaaya soo xisaabi. Annagoo dhan baa saa isku wada haysana, annagoo dhan baa saa isku wada cunayna, annagoo dhan baa saa isku wada dilayna, annagoo dhan baa balaaya kor ka timidna ay kor naga dilaysaa. Caqli iyo daruuf iyo duduuf aan kaga baxnana ima jeeda. Saaka toga iyo taraafka aa loo kala jeedaa, midkaan xagga u jeedaa, midkaana xagga u jeeda. Shame on you! Shayaadiin baad tihiin, culumana ma iidin. Laba xafladood saad ku keenteen inaad ku kala dhigataan? War calooshiina saad banaanka ku wada keenteen? Hadduu wiilka kale oo balatays u bixiyey, ma adigu iska aamustaan? Nidaamka iyo akhlaaqda ay lahayd u lahaa qof ii sheeg baalkii. Waxaan siyaasadda iyo waxa wax isku daraan kala garan waay. Oday daqar iyo diyo loo dhiibay baa saaka waxaana leeyahay siyaasaddiina ha galo. Oday daqar iyo diyo loo dhiibay baan saaka subaxa saakaya waxaan ka raadinayaa inuu siyaasadiina uu ku milmaan raadinaya. Adeer, adeer, maxaa idin helay? Maxaa idin helay? Maxaa idin qaaday? Xuseen baa ku wada, Xuseen Carab oo intaasoo sane inta kursi ku fadhiya caaw wuxuu ku qabta aan la arag. Adeer, waa shaqashtaga la soo sheegay, waa run wallaahi. Annagana waana malaafateen, annagana waana galaafateen. War wasiirida kuma haysto, hal wasiiroo xunoo qarafaa dhuglaa jooga, Cabdullaahi Carab boos ku fadhiyo. Maalina wasaaradda waxbarashadaa la igeeya, maalina haweenka iyo meelaan munaasibkayga in baa la igu tuura, maalina iyo wasiir ku-xigeen baan ka haystaa. Haye, qofka Soomaaliya markay noqoto, dadka ku baaba'ay markay noqotona, asal iyo fasal waa annaga. Magaca suraa ku baaba'a. Maxaan ku haystaa marka saakaa? Marka waxaad iila timi waanu dagaalsannahay, waxaanu dagaalsannahay ra'iisul wasaarihii baanu dagaalsannahay. Maxaa ra'iisul wasaarihii kuraastaada iska galay? Kuraastaada iyo ra'iisul wasaaraha maxaa iska galay? Maad inta meel fadhiisatiin ku loolantaan? Maad ku xisaabtantaan? Haddiise wixii waa la boobaya la yidhi oo shala adigu maqano jooga aad ka ahayd oo lagu yidhi waa lagu boobaya, hadda boobka lagu boobaya maad iska dhigaysataa? Awalba marti baad ahayde, qasiyo selfishka oh, awalba marti baad ahaydeen. In la idin boobo waa waxaa idiin diiday inaad miisaska ummaddu ay fadhiisanayaan aad fadhiisan weydid. Maxaa kuu diiday? Maxaa noo diiday inaan miiska ummaddu ay fadhiisanayaan laabta aan garaacdo? Ilaan anigu Daaroodna waa dhalay, Dir Hawiyana waa ila dhashay. Labaduba markay noqoto mid walba anaa ka weyne. Waay, maxaa dhacay? Maxaan marti u noqday? Maxaan marti oga noqday? Maxaan Daarood marti oga noqday? Maxaan Hawiye marti oga noqdo aan la dhasho maalin walba laleeya ii raatay lagu baabi'inayo? Maxaan marti oga noqday, adeer? San marti oga noqday ii sheega, iga iibiya. Waxaan oga noqday marti aan oga noqday miiska wadahadalka markay fadhiisanayeen oo madaxweynuhu uu joogo ama madaxxaafadeedyada uu joogay, Maadi Qadar Guuled wuxuu u tagi waayey ii sheega, iga iibiya. Ilaan Hawiye iyo Daarada meesha wada joogay. Ii sheega, iyo Raxaweyn oo Koonfur Galbeeda. Haye, bal ii sheega waxaan anigu u tagi waayey, ii sheega marka, adeer. Maxaa ii diiday inaan nimankaani cadka ay qaybsanayaan inaan anigu madaxa iyo caloosha aan cuno? Maxaa ii keenay? Bal maxaa ii keenay? Ii sheega. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, carada madaxaas daraad markaa nimankaas arkay, Rabbiga Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, haddaan inta magaalada Muqdisho joogo aan saaka xilayn lahaa, waa tii iimaanka Alla iga qaada, gebigoo jeelkaa ku shubi lahaa. Nacdal baa adinka iyo dirtaad sheegaysiinba ku oli weyde. Galaan dhiila halkaan xaaraan yahay xaaraantooda. Mid midna, mid midna naagta idiin xirxirtaa waa aniga. Haddaanan idin wada xirxirin baan ku iri, biyaha abbay baan barax ka ah. Adduun iyo aakhira meelaan haysano male. Dhaawacaygii meel la geeyay inta la waayey oo Puntland diiday baa Somaliland la geeyey. Waan kaga mahad celinayaa. Nin ciddi iyo qodax iga siibay ma hilmaamayo, mana hilmaami doono. Maantuu maydkayga iyo dhaawacayga yile waa la i wada daawanaya. Adeer, dirta aad ku ooyaysid waa la i daawanayay. Hawiya waa i daawanayey, Daarad waa i daawanayey, xukuumaddu waa i daawanaysay, dirta adigu aad sheegaysay waa i daawanaysay aniga. Markuu dagaalku igu socday, Saakana Xamar baad inta soo fadhiisatay baan meeshaan islahaa wax kastoo aad qabtidba ku laqtolkaa aan islahaa baa saaka waxaad noola soo fadhiisateen. Annaga haddaan dirnahay, annaga haddaan dirnahay. Mararka qaarkoodba waxaa idhahdaa, ma isaga baxdaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, madaxaas baa igu xanuunay. Nin walba waa i daawanayay. Godobtaas weligeed iyo Allaheena meel kasta haddaan joogno, wallahi baysan naga hareyninin. 100 wiil, dhowr boqol oo wiil baa iiga dhimatay. Maamul ka hadlay xataa inaysan jirinin, ma islaamnimo xataa qof iigu hiliya ma jira. Saaka miyaa qabiilku marka dig inta soo yiri oo dirnimadu dig soo tiri baa saaka waxaa leeyahay, annagu haddaan beel way tadiraadnahay, beel way tadiraadnahay, beel way tadiraad. Hooyadiin iyo dirta iyo meeshay ka timid be beel way tadireed, beel way tadireed. Tuugooyin maafiyooyin aa noo wadaysiiyey. Markaasaa ilmaha yagii baaba'een oo dumarka yagii baaba'een oo maanta magaalada Galkacyo hareeraheeda aan qaxooti ku ah. Boqor Buur Madoobow, miyaana kula dhalan maan? Markaas kulama dhalan miya? Dir miihi miya? Maxaan ahay? Looma ooyaadka markaan ah miyaan dir ahaa? Dir ma ahayn miya? Kuwa Xamar joogaan kula xisaabtami mayaan, ayaga dhawaa wada caantayn. Kuraasta aad qaadateen, 50-ka kursi ood qaadateen, inaad shan kursi inta ka qaato, shanta kursi anagu aan isku dili tagno oo anagu aan isku xagxagno oo anagu aan isku cunno, adinkana 50 aad qaadataan. Calaa cid waxaa idinkugu soo aada, calaa cid markii la xisaabay 10 kuraasaa idinkugu soo aaday. Haye, anna maxaan haystaa? Shan kursi. Hoog iyo ba'ana anaa dhex fadhiya iyo dhiigga dhiiggaygaad ku hadsanaysaan meesha. Markaasaad anigii intay imarduduufteen baa waxaan idhi, dhib iyo dheef kastoo aad qabtay iyo wax kastoo aad martaba, dooni buuxdabad waa lagaga tagay. Bal ayagu heer ku gaaran. Waryaa, maa one day qof qodax iga siibay oo magaca Direed ah oo baarlamaanka ku jirana lama arag, oo xukuumadda dowladda xataa ku jiray, xataa kuwa suraha ah. Tuugo tuugadood oo waxaad wada ahaydeen calooluhu inta haama yihiin, wax allaale iyo waxay la joogaan aan la argo, wada selfish ah, aabiin iyo dirtaba wasee. Waryaa wax noo qabtay? Waryaa wax isugu qabtay magacaan? Adduunna waa seegteen, aakhirana ma jirtaan, meel dhaxaad hahaabanaysaa. Cadka anigu aan leeyahay, cadka anigu aan leeyahay meel haddaan joogo, cadka anigu aan leeyahay meel haddaan joogana, xaqa waxaan u leeyahay intaan fariisto inaan xaqayga aan qaataan xaqa u leeyahay. Saakaasa wada ooyeysa, annaga madaxweynihii macruuf lama liidin oo waa kala go'deen oo waa kala dhaqaaqdeen. Ra-iisul wasaare wuxuu la joogaba male. Saasaakuba qalbi dhagax ku qafiifaya sheeka isaga ka horreysa, isagoo doorasho loo diray. Caqliga kaas kaa geynayana Cabdullaahi Carab baa isaga dhan xukumo, isbitaal Dameeri ku ilaashada. Dameeri miyuu ah? Farda Dameeri miyuu ahaa ku ilaashada? Haye, saakaad igu soo noqotay dib, anigii igu soo noqotay, anigii dhaawacaaba dib iigu soo noqoto. Saakale haddaan beesha Direednahay waa nala gardaraystay, haddaan beesha Direednahay macdal baa idinku ooli weysay. Kuulaha tirada badan loo idinkugu jira aniga iisoo siiba. Qasin baa tihiin, ummadoo dhan idinla wada yaabtay. Waryaada, qaada barnaamijka, u geeya caawa. Wax allaale iyo waxay noola joogaan lama arko oon caloolahooda ahayn. Mid walba guri buu gadayaa, mid walba hanti buu dhacayaa. Tuugaa tihiin, culumana wallaahi baynan ahayn oo bilaahi inadnan culumo ayna. Tuugaa tihiin, tuuga magaalada Muqdisho loo soo diray baa tihiin, tuuga diidan magaalada Muqdisho nabad inay noqotaa tihiin, tuuga waxaa tihiin cidaydow ummadda Islaamka Ilaahay aan ka fariisanayn baa tihiin. Adduun iyo aakhira midna ma jirno. Maxaa ii geeya anigu inaan tartamo oo aan idhaahdo, waryaanaye, cadkaan ma keligii baa iskale, xaniyayga aan fuulo oo aan idhahdo waasay tahay, waryaa haddaadan i rabin annaku ma rabo, bartaas aan ka dhaqaajiyo, iyo inaan xayi u noolaano, labada option weeye. Adeer, waxba saakaa ooyinina, laba xafladoodna anigaa ii kala dhiginina. Dameerayoo isku yimidoo shimbiraha heesayo wada ah. Saxweeye, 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 maxaa walalo ah? Meel lagu ogaad wada mashxaradaysaane. Ummadoo dhan waa idinla yaabta. Meel kastay dadku joogaan dhegay faraha wada geliyeen. Maxaa intaan ka siiyaa layiri? Ummadoo dhan baa wada yaabtay. Ummad iskuma adigkiibaaban isaysan, maxaa ummad isku keenaysaan? Adigkiibaaba ebele, maxaa dad isku keenaysaan? Adigiibaa dhar la'aan socdo, saa dhar la'aan u taagano, ayada iyo geedaha taagan. Markaasu mid walba ooyaya isagoo aad mooda rifrif inta yeesho idaacadaha tegaya. Waa la dhacay annaga sida ccda international community. Aqas caleek, aqas caleek, aqas caleek.
Ilaahay baan ku dhaartay, waa ka yaqiiqsiyooda. Ilaah aqas caleek inaan qof asaagay ah aan baryo, inaan qof asaagay aan baryo. Ilaahay baan baryayaa. Wixii kalsoonidu Eebba igeliyana labada cagood baa inta dhulka ku xejiyo baan anoo miisaaman adeer aan raacaya, laakiin ma ooyayo. Yaad u oydaan? Yaad u oydaan ood ka oydaan? Ma midaan anigu ila dhashay iyo midaan anigu dhalay iyo aan ka ooyaanay? Hawiya waa ila dhashay, waa walaalka, anaana ka weyn. Curadnimo markay noqoto anaa ka weyn. Haye, Daaroodna anaa dhalay, aniga halkaa soo fadhiyaa dhalay. Ma ninaan anigu dhalan marka u cabanaya? Aqas caleek. War waxaan aad wadaan waxba kama soconayn. Maad tirahdaan Mudullada markay fadhiisanayeen 4.5 way baashuye, ilaa qabyaalad kama aysan tegine. Maad inta ag fadhiisataan tirahdaan, "Waryaada u kaadiye, xaggee see wax u wadaan?" Maad tirahdaan, "Xaggee wax ku wadaan? Maxaan anigu ahay?" Maad tirahdaan? Maad xaryihiina fuushaan? Maad qiimahaad adigu aad heli weysa miyaan anigu kuu samaynaya? Adeer, raggu xisaabtan baa ka dhaxeeye. Haddaynaan hadalka iyo meesha la idinka jira ina garanayn, annagoo dumaraa garanayna, annaga noo dhiiba baasha aan wadna eh. Haddii kalena adeer, rag calaacal kuma fiicna iyo oohine. Yaa cagaha inta dhulka ku xejisaan, xanihiina fuula oo ragga wax la qaybsada. Maxaa maalin walba idinku koobay guddoomiye iyo baalkii iyo maxaa idinku koobay? Maxaad madaxda sare waddanka u noqon weysaan? Maxaad ra-iisul wasaare u noqon weysaan? Maxaad madaxweyne u noqon weysaan? Yaa idiin diiday? Yaa diiday? Madaarada aniga ii diidi kara? Maawiyaas aniga ii diidaya? Waa adinka irirkaba inta ku xawishaan maanta dad leedihiinba irirow irirow tirahdaan. Ma irirnimada ma ku xisaan oo kan inuu kula dhasho, kana inaad dhasho aad u sheegtaan? Maad miiska la tagtaan? Maad tirahdaan, "Haye, intaas ma isoo maamulayseen? Haa, indhaha ma idinka fiirinayna? Haa, adeer, halkaa ka baxa. Haddaad diidaanna afar afartaan isugu kindarayna, halkaasna waa idinka baxay." Maa Qur-aanka haddaad taqaanaan inta halkaa isagaa madaafiici ka culusa halkaa ula fadhiisata? Balaaya labada xariyood idinku dhifata. Hoogada ba-ay, hoogada ba-ay, waxaan umanin ba hoogada ba-ay, masaakuu ooya tolaa tolaaya, masaakuu ooya. Cil iyo calal xumo, wallaahi oo bilaahi, maskaxdaasaa laygu dhifta markaan arka ayagoo aad mooda foolxumada meel soo wada istaagay, meel aad madaxdeedii tahay markaad majeedi iska dhigtad xumaa. Wallaahi, waryaada qaada, barnaamijka u geeya. Habrii wada caloolaha waaweynaayo baarlamaanka sugayo cidayga u geeya, magaca direed sheeganaya u geeya, kuwa ooyaya u geeya, idaacadaha taagan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii lacag la iigu darlaana inaana qaateen. Saa duruuftay ku sugan yihiin baa soo arkay anigu, dadkayga labada indhood soo saaray. Meeshaana waxba ka qaban karinin. Inaan kitaab jaamaca inta gacanta saaro aan dhex fadhiista diinta Islaamka iima ogola, because qabri baan gelaya, aakhiro xisaab baa ii taalla. Adina waa cuntaan hilibka dadkaad cuntaan, saasaad u cuntaan, afkaad abur ka sii daysaan, waa ordaysaan, waa baahantiin. Culumana ma iidina, culumada ha ceebaynina. Olaga boqorka sheeganay, olaga kaloo madaxa barakaale ee Samaroon yaa ee ina ibaalkii ahaa ii sheeg iyo odagaa Isaaqaho ya nimankiina aan soo duulay oo balajays la yaqaano. Hawiyoo dhan siiya, ummadda Ilaahayna siiya. Haddaan run sheegaynana, adeer, baasha hoostayaday ka dhex ifaysaay, hoostayada aan ka waxayno. Markaad hoosteenna aan ka waxayno oo cimaamaddu waa la soo celiyaay. Qofka bilo aadanka ibni aadan way waa gafaayay. Madaxweynaha ka bilaaba iyo ra-iisul wasaare, Hawiyoo dhan inta la isugu yeero oo Daarood madax iyo ummadoo dhan nabadoonadooda iyo culimadooda la isugu yeero. Adeer, ninkaa nagu bardoodinayo oo ra-iisul wasaaraha ama ra-iisul wasaaraha waa kasoo horjeedaay oo aad moodid inuu waashay. Qur-aan inta wada saarno, adeero, dib aan isugu noqono, dib aan isugu noqono. Jifa jifaan isku wada haysanaa, qabiil qabiil baan isku wada haysanaa. Annagii oo dhan baa kala maqan, annagii oo dhan baa iswada caloosha isaga wada bukna. Abaaruhu maxay noo dileen baan leey. Annagoo dhan baa wada jiran, xanuun cudur ah oo nagu faalano uuna haystaa. Waxaan u soo noqonayaa Mahdi, Mahdi Qadar Guleed baan u soo noqonayaa. Waxaa la yidhi fulay xantiis ma mooga, fulayga baalka la yidhaha xantiisa ma mooga. Mahdiyow, waan kula hadlayaa saakay, adaan kuu soo jeeda ayaan kula hadlayaa. Labadaada dhagood fur. Waxaa la yidhi qofka maalintaad xanuunsan tahay kaa taga ehel kulama ahan. Qofka maalintay dhibaata inta ku haysata kaaga tagaawna qof ma ahan. Calanka iyo ciidda waa aad usoo shaqaysay, Soomaali weyn oo dhanna waa kuu ogtaa, abaalna way kaaga haysaa. Sandareero yar ee lagu siiyey qarannimada ha ku iibsanin.
Weliba anugu warka kuu qarin maye, waxaa lagugu xantaa inaad mucaarad dabada aad ku leedahay, xaska aad ku jirtid anaad ina adeerkay tahay. Bannaanka oga soo bax, oga soo bax waryaa bannaanka beri waryaa, iska dhig. Rag waa kii calool adayg u dhinta ee geesinimo ku dhinta waryaa. Saakood aad qaranka usoo shaqaysay inaad caantayn lagu dhaafsado, sumcadaada iyo sharaftaada yaa lagu dilin waryaa, yaa lagugu dilin waryaa. Ka bax meesha aad ku jirtidna waryaa, ka soo noqo. Madaxweynaha shala waa aad la shaqaynaysa, waana aad la joogtay. You have to go back. Soo noqo waryaa, madaxweynaha usoo noqo waryaa. Haddii beenta lagaa sheegaya ay jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ciddayday beenna inaanan idiin sheegayn. Haddaan caawa xukun dowladeed aan hayo ii ka yidhahda, wallahi xabsigaan idinku tuuri lahaa. Ta CID idiin soo wada diraan, wallahi labada xaliyood soo isku kii wada dhaafin lahaa. Waa tii iimaanka Alla iga qaada. Fariist Mahadi Qadar Guuleedo, fariiso, dabada dhulka ku xaji. Sumcad xumada naloo dhiibay dhinaca ka qaadan. Adaa arrintaana bayliyey markii shalay la wada shirayay. Waryaa, maxaa kaa qadiyay inaad dhex fadhiisatid? Maxaad dadnimadaada aad u diiday? Intaasoo xildhibaan adigoole waryaa, in adiga lagu baryay ahayd. Oga dambeeya Mahadi Qadar Guuleed, oga dambeeya talada. Hadduu nin wanaagsan noqdo, inaad nin wanaagsan tahayna anigu waa rajaynaya. Kugu aflagaa doon mayo, kugu waxayn mayo, kugu fogaan mayo sida odayaasha qarafaan dhuglayaasha oo kale. Waxaan kaa codsanayaa ina adeero soo noqo. Waxa lagaa sheegayo beri isaga dhig. Anigu candhawadaagaa layaa iyo candhawadaagaa layaa iyo adiga iyo dani candhawadaagaa nahay iyo waxaasu ma shaqayso. Qarannimaa meeshaan ka shaqaysa. Dib u soo noqo, dib iyo dadnimadaada u soo noqo waryaa. Qaranku maalintuu kuu baahan yahay, qof kastoo ibni aadana oo dal iyo daba joogo maskiinka baa kuu ducaynaya. 4 sandareero, 4 shilin oo sandareero oo aad qaadatid oo maanta yoomal qiyaamana cadaabu ay kaaga dambayso, midda adduunyaa kaaga qiimo badane. Dib u soo noqo oo waxaa lagugu sheegaya iska daa. Rag waa kii calool adayg u dhintay eh. Wiil walaalkay aad tahay, dadka aan qadariyo qaranka aan ku qadariyaad ka mid tahay. Joog waryaa, madaxweynaha waryaa ka dambe. Anigu madaxweynaha waa taageersanahay, waana taageeri doonaa. Nabadda iyo maxaa dhihi, nabad iyo nolol miye? Nabadda iyo noloshana naftaydaa u baahan. Naftayda anigu aan leeyahay baa nabadna u baahan, nololna u baahan. Hooyada Soomaaliyeed ee ooyeysa baa nabadda u baahan iyo nolosha intaba. Cidaydana meel inta fadhiisataan, af muslim iyo af gaal af aan isugu nimaadno. Odaga boqorka, Ilaahay baa boqore. Wallahi king of girls waa aniga, gabadha boqoradaa waa aniga. Adeer, af muslim iyo af gaalna af aan isugu nimaadno. Waana kala jiidanaya kuraastood. Kuraastaydibaa waxaa noqota raqiis. Markaasay dadka ku xisaabtamayaan, dadkaa ku xisaabtamaya, dadkaa ku xisaabtamaya. Waa kuraas xoog lagu haysto, xoog lagu leeyahy. Dadna waxaa ii nugleeyey waa Mahad Cawad iyo odaga Cabdi Xaashi ah baa dad ii naafeeyey iyo ra'iisul wasaaraha. In saaka kuraastayda laga soo qaado xaanshi la duuduubay oo saa loo duuduubay inaana macnaba aana ku fadhinin, because qofka markuu isarfo shariif yahay. Markaan anigu isarfo baan shariifad ahay. Wiilasha halkaa ku jiraa markay isarfaan buu shariif yahay, laakiin ma noqonayo qofku markuu asaga baadil isku sameeyo in qof uu qaadanayo ma ahan, mana noqonayso. Caqliga meeshana laka jira gadaal aan ugu noqono. Ciddayday anigu aan isxisaabino, midka mucaaradka lagu sheegayo iyo midka muxaafadka la isku sheegayana inta dib usoo wada noqono. Arrintu meeshay iska qaban la'dahay aan iska saarno. Kii baarlamaan waaya annaga yuu nagu rafanin. Saakay Boqor Buur Madoobow, marada mar kale kuugu celinaya. Ninka kaarida waa Xuseen Carab Ciise miyaa la yidhahdaa baa saaka beesha kaariday. Qiimahaad aragtay iyo sharaftaadii iyo ummadda ku waaweynayna saaka cimaamada kaa qaadee. Dabada dhulka dhig. Anaad eeladayda wadatihiin. Odaga madaxa barakada leh oo Ingiriiska ku hadlayo, anaad eeladayda tahaye, dabada dhulka dhig, dhig dabada dhulka. Tuuga yahay isku timid. Kiini aqoonyahanka hadduu saaka dockayeer yahay, kii kale oo nabadoonka hadduu saaka dockayeer yahay, dameer iyo dockayeerba waxaa la daankaa lagu dhiftay. Yaa daanka laydinku dhifanina? Fariista. Kii walaalka ah oo waagii hore Xasan Sheekh markuu joogana mid walaalkaa aan celin waay, gudaafad waaye Xamar ka waaye Xamar. Adna haddaad soo dhibi dhisata. War miyaydnan horta tukan? Nimankiina ilmo Samataro, miyaydnan horta tukan? Caaway wada caroonayaan, kaadi waa xili waa isku kaadiyaan markii social media laga sheego.
Kaadi yaray bifkas. Alla aqoona hadduu brofesorkiiba halkaas istaagaya. Alla aqoontii waa dadkii cashuurta waddanka wax ku soo barta. Talla ciil badan ah, ciil badan ah. Waa dadka cashuurta waddanka inta wax ku soo bartay freega looga dhigay ee aqoontoodii kula soo noqon lahaa dalka. Wuxuu leeyahay international community-ga, international community-ga, international community-ga. Adas warka laa ilaaha ila Allahu Maxamada rasuulullah. War miyaadan xishoon, adeer? Miyaadan xishoon? Midka walaalkaana hadda kahor dir markii laysku diruu yiri waa duqsi. Walaalkaabaa lahaa oo caayaya dirta caayayay. Adna soo xasaakayaad waxaad noo keentay inaad tiraahdo international community, international community, international community. Waddanka ma xukumo, Soomaaliya iskale waddanka. Aqal sanaad ku jirtaa, masaasaad dadka madax ugu tahay? Masaasaad madax ku noqonaysaa? Masaasaa macallin baro ku ay jaamacadeed? Masaasaa aqoontaadu ay tahay? Odagaan miskiinkaa kuulaha iska wato, maalina Imaaraad soo bekeeyaan. Anigu la hadlimayo kuulaha badanoo boqorka beenta ii sheegtay. Maalina masaasaad wax ku baraysa dadka bara ku ahayd? Aqoonyahan masaasaad ku ahayd? Aqas caleek walla adiya bayla qaranka u kala roonidin, sharaf iyo magac markay leedahana u kala waxaysnid. Anigu maalintii lagu dooranayeen, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, dadka kaa soo horjeeday baan ahaa inaan lagu dooran. Laakiin tuugada iyo odayaasha baasoo iska quurinaya oo ku dhex quurinaya baarlamaanka dhexdiisa da ku jira baaba naloo soo daaya. Ya oday waayeelo hadda quurinaya quurada qurr inta kasii buf ta ku haya ah waa quurinayaan ayaga dhan. Waxaasaa talo loo dhibo. Hooyo, ilaahu calankayaga badbaadi, ilaahuna badbaadi, ilaahu rabbiyo raxmaanuna badbaadi, ilaahuna badbaadi. Weligay tanoo kale ma arag wallahi. Ra-iisul wasaaraha mid baa halkaa fariin kaga diraya. Qalbi Dhagax sheeko tagtay weeye, ha ku soo noqnoqoni. Doorashaa lagu diray waddankan, doorashadii noo dareeri. Soomaali Nabi Maxamed intay ka tira la eg tahay dal iyo dabad waa ku dhibaataysanaa. Maraykanka waa adii ka arka, ummado dhanaa la xirxira, corruptionka meel walbaan geynaa. Wax cunaan leenaa, si qaab daranaan wax u cunaa. Hal habeenaan waxaan rabaa dabaq inaan ku dhiso. Hal habeen baa waxaan rabaa budget dowladdu ay leedahay oo dad masaakiina ay leeyihin inta dhaco inaan dabaq ku dhiso. Annagoo dhan bay nagu wada quflanta. Ilaahay mararka qaarkood waxaa is idhahdaa, show islaamnimada iyaduba ma aqaano. Islaam waa nahana la yidhahda, haddana ma ku dhaqano. Ummad dhan oo waxaad aragta 4 shilin qofkii loo dhiiba, 2 shilin asaga qaadanaya, labuu keenaya ama hal buu keenaya, saddex buu qaadanaya. Corruption. Salaadina waa gelaynaa, waa tukanaynaa, uma tukanaysaana waa isqaban weyse arrimahaas. Qof kasta hadduu meel kasta tegay waa laysku keeni waay. War corruptionkan iyo dhibaatadaana halakaysay oo aan u jeedno dal iyo dabad inaan la tagnay. War Soomaaliya, inta caqliga iyo maskaxda loo hofayoobow, qur-aan aan isi saarno. War culummadii meeye? Gabar baa caawa dhawaaqda dile, waa soo wada dhawaaqayaan. War dalkan maa wax ka badbaadisaan oo ninkan Rooble ah oo doorashadii inta diidan maalinba Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax, maxaa dalkan ka gala? Qalbi Dhagax Etoobiyaane. War nabad iyo warsan Allaha idin yeelo dhammaantiin daafaha dunida saad ugu sugan tihiin. Gul iyo gobonnimaan idinkaga tegay. Maxay ahayd toonay calankoo shaqeeya. Ciddii reer aabbahay dib inay inta isugu noqdaan, ciddii reer aabbahay dib inta isugu noqdaan, yaa inay caqligooda iyo dadnimadooda kulmiyaan. Ha isku dayaan reer aabbahay, ha isku dayaan in caqliga iyo xisaabta meeshay jirto, meesha aan marayna ma ahana meel kale inay jirto. Ha la isku dayo. Dowladda Boqor Buur Madooba mar kale aan kugu celinaya, ciddaadi gudaheeda ka bilow. Ummadaha Soomaaliyeed ee shara ku marti qaaday, ee nabadoonnada kugu yeeray, ee nabadoonnada sharafta la ahaa, ee dadka waxgalka ayta isugu yeertad, oday dhaqamadooda, wiilashaan dowladda ku jira hala galo. Calanka iyo ciiddaa dadka naxaysaan, haddii kale intiigu aruurtay, wallaahi oo bilaahi in la madaxweynaha halkaan baaqan uga soo jeedinaya waxay tahay xabsi inuu dhab idinku siiyo haddaad awaamiirtayda ku dhaqmi weysaan. Tuugayay aruurtay, orda u taga. Haddaad dalka ka naxaysaan, dadka la kala hadla. Haddaad dadka ka naxaysid, Boqor Buur Madoobow, Boqor Buur Madoobow, adaan kula hadlaya. Haddaad innaba nin nabadoona tahay oo nin Soomaali ah aad tahay, dhexdeenna waxaa ku jira markaad soo awdid, waxaad u tagtaa dowladda, soo kala celi, raganimo ku qaado, maamul xaafadeedyada ka dhac.
Dadka midee ma ahana, dadkaa kala tafaraaruqin, position ay jirnaa kala geyn, dadka ha isku kaaya dirin. Dagaal 30 sanaa wadnay, libin aan ku keenna caawa waa waay. Doofaarkaygaas dulmanaha ah la ii qaataa intaan ummad islaameed aan geli lahayn. Adeer, cagahaagaa dhulka dhig. Salaamullaahi calaykum.